Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta. Qodobada barnaamijkan aan idinku hayno waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo wacad ku maray inuu hormariyo hubka nucleerka dalkiisa. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Aqalka Cad ee Maraykanku uu sheegay in Trump ay u qorsheysan tahay in Kuuriyada Waqooyi hubka nucleerka laga dhigo. Haddaba tani ma dhalin doontaa dagaal nucleer oo dhex mara labada waddan, iyadoo xiisad culus ay ka taagan tahay gacanka Kuuriya? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa mid ka mid ah wargeysyada loogu akhriska badan yahay Israa'iil oo warbixin xasaasi ah ka qoray Netanyahu, isla markaana ku xusay in waa sida wargeysku uu yiri heshiiska xabajoojinta uu soo afjaray beyntii Netanyahu uu ku maamulayay Israa'iil, isla markaana uu ku fashilmay inuu ka guulaysto Xamaas. Haddaba muxuu ula jeedaa wargeysku arrimahan? Waan idiin faahfaahin doonaa warbixintaas. Qodobadan xiisaha leh ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimaha la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa qaabka uga hadlay wargeyska Haaretz, laakiin waxaa inagu bilowdaa warkan culus ee kasoo yeeray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee ku saabsan hubka nucleerka.
Kim Jong Un oo ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa nidir ku maray inuu sii wadi doono mashruuca nuclearka waddankiisa inuu kasii shaqeeyo, maalmo uun kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu ku tala jiro in uu hindiso cusub oo diblomaasiyadeed la galo Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Kim kadib markii uu kormeer ku soo maray goobaha qalabka nuclearka lagu soo saaro uu bixiyey digniin ah inaanan laga baaqsan karin in iska horimaad uu dhex maro Kuuriyada Waqooyi iyo cadowga dalkaasi. Wuxuuna hoosta ka xariiqa in sanadka 2025-ka uu noqon doono mid muhiim u ah Kuuriyada Waqooyi si ay u dardargeliso awooddeeda nuclearka. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi soo xiganaysa hogaamiyahooda Kim ayaa sheegaysa in siyaasad xoog leh iyo mowqif military oo xoog leh uu yahay mashruuca sharafta leh iyo waajibaadkana saaran in aan wax ka bedelno ama aan horumarino jawaab nuclear ah oo aanan weligeed iyo allaheed aanan meesha ka maqnaan doonin, ayaa waxaa yidhi hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi.
Waaya, marka maxay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ku tilmaamtay tilaabooyinkan uu ku dhawaaqay Kim Jong Un?
Kim oo la shaqaynayey ama ka hadlayey xaaladda uu caalamka maanta ku sugan yahay ee aanan deganayn ayaa sheegay in muddo dheer ay colaadi ka dhex jiri doonto oo aan laga baaqsan karaynin wadamada gardaradoonka ah iyo dagaaldoonka ah iyo wadamada sharta ah. Waa siduu hadalka u dhigay, sida ay soo xiganayso wakaaladda wararka. Wuxuuna carab ku adkeeyey Kim in aanan laga baaqsan karaynin in dalkiisu uu xoojinayo gaashaankiisa nuclearka ah. Hadalkan Kim ka soo yeeray ayaa waxa uu daba socdaa Kuuriyada Waqooyi in ay tijaabisay dhowaan gantaal nooca istaraatiijiga ah ee cruiska loo yaqaano maalintii Sabtigii. Waa markii ugu horreysay ay tijaabo military oo gantaalla ah samayso Kuuriyada Waqooyi ilaa iyo Trump intii uu xafiiska kusoo noqday aqalka looga arrimiyo waddanka Maraykanka ee cad January 20-keedii. Jawaabtan ayaa waxaa bixiyey iyadoo laga jawaabayo aragtida kasoo yeeraysa Kuuriyada Waqooyi ayaa sarkaal ka tirsan Golaha Ammaanka Qaranka ee Maraykanka waxa uu xaqiijiyey in Trump uu baadi goobayo in uu nuclearka ka dhigo Kuuriyada Waqooyi. Hase ahaatee waxa uu sheegay in sidii markii hore xilligii hore uu waddanka Maraykanka ka talinayo uu yeeloo kale in uu yeeli doono, sida ay soo xiganayso wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed.
Waayahay, marka Maxamed, anagoo kusii socono, waxaan ka warqabnaa hadda ka hor Trump inuu la kulmay Kim Jong Un saddex mar. Dhowaan wuxuu sidoo kale ka hadlay xiriir uu la sameynayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Arrinkaasi inooga waran.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa kulamo dhif ah la yeeshay markii uu la kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim xilligii hore oo uu madaxweynaha ahaa. Dhowaan waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in uu doonayo inuu xiriirkii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi la lahaa inuu dib u bilaabo, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin caqli badan. Marka laga gudbo in cunaqabatayn aada u xoog badan ay weli saaran tahay Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay iyaduna ku dhawaaqday in mashruuceeda nuclearka uu noqon doono mid joogto ah oo aan la soo celin karaynin sanadku markuu ahaa 2022-ka. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay cudurdaar u yeelaysaa in ay samaysato hub nuclear ah sababo la xiriira inay cabsi geliso hanjabaada ka soo yeeraysa Maraykanka iyo xulafadiisa oo ay ku jirto waddanka dariska ah ee Kuuriyada Koonfureed. Labada Kuuriya ayaa dagaal dhex maray ilaa iyo intii colaadaasi la joojiyey sanadkii 1953-dii. Laguma joojin heshiis nabadeed ee waxaa lagu joojiyey oo keliya xabad joojin. Xiriirka labada dhinac, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed u dhexeeya, ayaa sanadadii ugu dambeysay maraya heerkii ugu hooseeyey ebed.
Waayahay, marka Maxamed, anagoo kusii socona arrintan, khubradu maxay ka tiri wararkan hadda kasoo yeeray Kim Jong Un?
Yang Mojen oo ah madaxweynaha jaamacadda Kuuriyada Waqooyi ee cilmiga daraasaadka ee saldhigeedu uu yahay magaalada Seoul ee caasimaddu ah Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in maamulka Trump uu u muuqdo in uu meel marinayo siyaasad laba dhanley ah. Trump ayaa marka hore waxa uu soo bandhigayaa hindisayaal inuu wadahadal la yeelanayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim si ugu dhiirageliyo in wadaxaajoodyo siyaasadeed la yeesho marka dhinaca siyaasadda laga fiiriyo, sida uu u sheegay mid ka mid a warbaahinta reer galbeedka. Waa midda labaade, saraakiisha Maraykanka ayaa hadda waxa ay si cad u sheegayaan in ay bartilmaameedka ka dhiganayaan wadaxaajoodyo wakti kama dambaysa loo qabanayo sidii lagu gaari lahaa in hubka nuclearka laga dhigo Kuuriyada Waqooyi. Hase ahaatee Yang ayaa tilmaamaya in Kuuriyada Waqooyi laga yaabo inay weli rabto inay dowladda Maraykanka la hadasho, maxaa yeelay waxay u baahan tahay in cunaqabataynta laga dabciyo si xukuumaddaasi ay usii jirto. Waa sida hadalka loo dhigaya.
Waayahay, waan arki doonaa wixii arrimahaasi kasoo kordha. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay hadeertaan qaybtii labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh, balse qadar xayisiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayuunu soo gaarnay oo aan idinkugu hayno warbixin ku saabsan wargeeska Haaretz oo ka mid ah wargeysyada loogu akhriska badan yahay Israa'iil oo warbixin xasaasi ah ka qoray Netanyahu. Maxamed, inoogu bilow ciwaanka sheekada iyo waxa uu ka qoray qoraagu.
Heshiiska maxaabiista lagu kala bedelanayo ayaa waxa uu kashifay beentii uu sheegayay Netanyahu. Guulna ma gaarin iyo hadafyadii uu lahaa Xamaas waa ku burburinaya, sida uu qoray qoraa Israa'iili oo la yidhaahdo Zevi Barel oo ku tilmaamay maqaal uu ku qoray Haaretz in soo noqoshada kumanyaal reer Gaza ah ay ku soo noqdaan guryahoodii lagu burburiyey ee ku yaala waqooyiga Gaza Iyo in si weyn ay u dhicisoobday, si weyn inuu dhicisoobay qorshihii dagaalka oo ay naqshadeeyeen militariga Israa'iil. Barel ayaa waxa uu sheegayaa maxaabiista Israa'iil ee lasoo daayay, qaabka lagu soo daayay heshiiska ah oo Xamaas lala galay ayaa waxay u dhigan tahay in heshiiskaasi uu saameyn ku yeelanayo marinka Gaza oo dhan, gaar ahaan maadaama cidda lala gorgortamayo in ka badan 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ee siyaasadda marin habaaminta ciyaareysay ee ku andacooneysay inay dagaal ku noqonayso in aynan istiraatiijiyadeeda hadafka ay leedahay ay caddayn, ballanqaadmada siyaasadeedna uu sameeyena in aynan caddeyn. Waxaa laga wadaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee waxa uu ballanqaadyada ka qaaday oo keliya kooxaha diinta ee saynistayaasha ah si looga beddesho in xukuumaddiisa huwanta ah uu cimrigeeda sii waaro.
Marka maxay tahay dhaliisha uu u jeediyey Netanyahu?
Waxa uu tilmaamay Netanyahu dagaalka hadduu doonayey maxaabiista lagu kala bedelanayo waxa uu joojin karay bilo ka hor, isla markaasna dagaalku waa istaagi karay. Wuxuuna intaasi ku daray Israa'iil weligeed ma halmaami doonto muhiimadda ay lahaayeen iyo wixii ay ku kordhiyeen shaqada dib u heshiisiinta madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha hadda Donald Trump oo dardar geliyeen in la dhammaystiro heshiiskaasi iyo in la meel mariyo wejiyadii koowaad iyo wejigii koowaad ama heerarkii koowaad ee heshiiska, iyadoo aanan marnaba dib loo soo celinayn gabdhaha maxaabiista ah oo arrintaasi ay noqon lahayd un riyo un haddii aan heshiiskan ay suuro geliyeen labadaas madaxweyne aan gabdhaha maxaabiista lagu soo celin lahayn. Arrinta soo celinta maxaabiista waxay ahaan lahayd oo keliya riyo fog. Sida uu Barel xusayo, maxaabiista la kala bedeshay ee lagu soo daayey Israa'iil laba welwel ayaa jira oo arrintaas la xiriira oo weligoodii allaheed saameyn yeelan doona. Waa mide in isbeddel lagu sameeyey hadafkii ahaa Israa'iil in ay burburiso Xamaas ama ay ka tuurto xukunka. Midda labaad, beenta ah in military cadaadis military in hadda lagu bedelayo olole xagga maskaxda ah ama waxa lagu tilmaamo cilmi nafsi in lagu bedelayo. Arrintaasna waxa uu leeyahay ma aha mid shaqaynaysa. Wuxuuna dabool ka qaaday sida dadka dhaleeceynaya siyaasadaha iyo dadka cilmi baarayaasha ayaa hadda waxay qodqodayaan baraha bulshada si ay u helaan in ay wareystaan dad ayagoo ku rajo weyn inay ka heli karaan dadkaas Falastiiniyiinta marka Gaza ku nool dad neceb ururka Xamaas oo ku eedeynaya ururka Xamaas masiibada ku dhacday Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza. Arrintaasna waxay u muuqataa inay tahay mid fog.
Waaya, marka qoraagu wuxuu ku jeesjeesay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, bal halkaas inoo faahfaahay waxa uu qoray.
Qoraaga ayaa maqaalkan waxa uu si weyn u yaraystay iskudayga Netanyahu, wuxuuna sheegay waxay u muuqataa buu yidhi nuqulka ugu dambeeya ee guusha uu sheeganayay in aan gaarnay. Waxa uu sheegay in isagoo ku shaactireynaya in ay jiraan wax iska horimaadyo fara badan ah oo macluumaadku anaga noo sheegaya xaqiiqada inay kala fog yihiin sida caddaatay. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in kumanyaal tan oo bambooyin ah inuu marinka Gaza la dhacay, inuu siyaasiyiintii iyo hogaamiyaashii militari ee ururka Xamaas iyo ururada iska caabinta wada dilkoodii iyo burburintii warshadaha kulligood inaynan burburin waayeen ururka Xamaas, aynan burburin doonin. Wuxuuna ku andacooday shacabka Gaza in ay yihiin kuwa go'aanka ayaga iska leh. Hase ahaatee Aarsiga burburinta ah ee loo geysta marinka Gaza ayaa waxaa la rabaa in lagu eedeeyo inay geysteen ururada Xamaas ama ururada iska caabinta wada. Arrintaasina ma noqonayso mid suuragala, sababtoo ah Gaza laftirkeeda, reer Gaza laftirkooda ayaa waxa ay noqdeen kuwa wax ka raacsan ololaha kacdoonka ah ee ka dhanka Xamaas, sida ay rabaan ayaga, sida ay Israa'iil rabto. Markay ugu yaraato, Xamaas waxay haysataa taageero aada u weyn. Sida loo arkana, Israa'iil waxay wada xaajood la gashay ururka Xamaas in maxaabiista la kala bedeshana ayadaa lala galay. Sidii laba dowladood oo siman oo kale ayaa wada hadalka loo galay. Waxaasoo dhanna waxa ay muujinayaan ma aha cid guulaysatay dowladda Israa'iil, ee waxa weeye cidda la jebiyey urur aanan dowlad ahayn haddii heshiis la gashay.
Waayahay, marka ugu dambeyntii anagoo kusoo gabagabaynayna su-aashan, Maxamed, muxuu qoraagu ka sheegay Xamaas?
Waxa uu ku daray inay dhab tahay in ururka Xamaas ay dhaawacyo waaweyn iyo dhibaato weyn gaartay, hase ahaatee waa iyaga weeye waxa maareynaya boqolaalka kun ee barakacayaasha ee guryahooda Gaza kusoo noqonaya. Waa iyaga weeye booliiska kormeeraya cunooyinka loo qaybinayo ee gargaarka ah dadka hadda guryahooda kusoo noqonaya. Waa iyaga weeye kuwa maamuli doona kumayaalka teendho ee loo diyaaradaha lagu geynayo marinka Gaza. Waxaana cad in aynan jirin cid lagu bedelo ururkaasi. Sida Israa'iil qoraalgeeda uu sheegayo, hindisahan loogu hanjabayo Xamaas waxa ay keliya burburinaysaa ballankii ee dagaalka sii wadidiisa la xiriiray. Hase ahaatee waxay u muuqataa in annagu sida ururka Xamaas aynan arrintan u xiiseynayn inaan u xiiseynayn, sababtoo ah qiimo weyn ayay noogu fariisan doontaa.
Waaya Maxamed, aad baa u mahadsantahay. Daawadal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaasaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay channelka HBN ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwana internetkan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo sidoo kale TikTok iyo Telegramka. Macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, hadduu Ilaah yiraahdo, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.